Slot waa baxay Liverpool. Shaqadeedan waxaa uga cadcad hadda la jooga Iraola. Iraola macalin aad u fiican waaye, shaqadan inuu u qalmo waa cadeeyey. Liverpool markuu imaada ma u shaqeyn doontaa, ma guuleysan doonaa, su-aalo kale waaye. Laakiin hadda la joogo musharax kale oo shaqada banaanka ka taagan, shaqahaysan oo ninkan shaqadan ugu qalma ma jira. So marka taasoo ku tusaysa macalinka siduu u fiican yahay waaye. Manchester United sidoo kale saasaa la dhahay, waxay qaadatay laakiin Carrick. Hadda Slot haddii la buriyey, aan keena dhahdid Iraola, rajada iyo ifafaalada iyo ninkan wuxuu xagga kusoo sameeyey, budget yar oo Bournemouth loo haysta, soo haystay, markaa fiirisid Liverpool uu imaanaya, ciyaartooyda imaanaysa, ciyaartooyda uu imaanaya, waxaas oo dhan rajada aad ay kor u kacaysaa. Weliba banooni Spanish wataa, macalin Spanish weerar leh, kubaddu soo bilaabay, beeskiisa dhisan yahay waay. Marka Liverpool hambali adin leeyahay. Slot su-aalo badan la isweydiinaya, Liverpool sanadka soo socda intuu wax ka bedela la isdhahay, waxaa waa su-aalihii dhan hadda meesha ka baxeen. New energy ay imaana, howsha horle u socon karta camal waaye. Labadoo suuqa loo muxuu sameynaa leh, xoogaa suuq fiican loo galaa, suuqiisa xoogaa hadduu isku aadista. Liverpool ciyaartooy fiican oo level kuwa joogaan. Keliya xilligan xalka ugu fiicanna Slot inuu baxla ahayd isle ciyaartooydan, haddii kale wax dhan squadka in la wada bedelay ahaan lahayd. No, hadda ciyaartooyda levelkooda waa fiican yahay, new energy, new macalin, howsha gallay noqonaysaa. Macalinka keliya oo hadda la isdhihi kara Iraola haddaa iska dhaafaysid hebel maa qaadan, Luis Enrique waa. Liverpool Luis Enrique hadday soo heli karta, waana heli karta asaga. Paris wax badan oo hadaf oo gaar oo hadda oo la dhameynaa ma jirto. Hadafka ugu weyn Champions League in loo qaaday ahayd, back to back ugu qaaday. Waa idin salaama, Premier League iyo buuqaasaan ka qayb galaa waa dhihi kariya hadda haddii Liverpool dalab sax ninkaas ay hordhigtay iyo waxaas leeyahay project sax ah. So haddii Luis Enrique la heli karin, laakiin ninka kale ugu fiican oo hadda oo suuqa yaala la qaadan karo Iraola waa iscadeeyey, shaqada u qalma, banoonigiisa dhan kasta markaa ka fiirisid. Waxa ugu muhiimsan oo la fiirinayo tacticada, beeskaaga suu yahay laba intana ninkan hadda waa wataa. Marka Liverpool horta qaybtaas waa idinku habalyeena. Sidoo kale Slot waxyaalaha ka qaldamay inta ugu badan hadda eeda dusha loo saara xilli ciyaareedkii hore, contractigan Van Dijk iyo Salah iyo lasii leeyahay waa lisleeyahay, sababta rag waaweyn waa duqoweyn, waa baxayna dheheen in koox iska fasaxda eeda le xilligaas suuq kale ay galaan, ciyaartooy kale energy cusub ay keenaan. So marka waxay horan ku dheganaanaynaa raggaan ma fasaxi karnadaas ay sameeyeen, ay problemka qayb ka ahaayeen. Dad badan saasay qabaan, ma aqaan adiga waxaa qabtid waay. Eedaha ugu badan uu galay Slot, error ugu weyn meeshaas hadda looga yeelaa oo suuqa kala iibsiga u galay waa luu leeyahay. Suuqana ma ahan ciyaartooyda soo gatee, kuwan contractiga cusub la sii Saalax iyo markii heshiisyada cusub la siiyey Van Dijk ay qaaliyaan waa leeyahay. Balse adiga maxaa kula tahay waaye filka comment nolo wadaag. Luis Enrique haddii la heleynin, calaa kulli xaal Iraola macalinka ugu fiican oo hadda suuqiya loola qaadan karo. Manchester United farta loogu fiiqay Iraola, Iraola la dhahay, Carrick qaateen, waxay ka helaan arki doonaa. Laakiin Liverpool hadda macalin waa idinku dhaca, calaa kulli xaal ma guuleysan doona, waxaas oo dhan iska sheegi kalo waaye. Ciyaartoyda waaweyn suuq la hadli doona inta waaye, waxaas maa wax la sawiranayo. Macalinka markii la magacaabo waxaa laga fiirinaa tacticalkiisa see waaye, qolka labiska waxa ka dhici doona iyo ciyaartoy saa u falcelin doonaan iyo kuwan weyn la hadli doonaan, final inaa gaaraysa waxaas hol kale waa adiga. Macalinka personalitygiisa ku dhex jirtay waxaas oo dhan lama oga, sababtoo ciyaartoy yaroo la shaqeyn jiray, low budget oo waxyaalo badan ku sameeyay. Wax kaliya laga fiirinayo, shaqada ugu muhiimsan macalinka laga rabo tacticalka waay. Tacticalka hadduu saxan yahay, waxaan kala staffaa la dhahaa, waxyaalihii yiriis waay. Si markaa saxdid ah waxaa noqonaya macalin waaweyn oo top ah. Laakiin beeska hore macalin fiican inaad tahay iyo in ahayn waxa caddeynaya tacticadaas iyo qaabkaas oo garoonka shaxdaada kooxdaada ay kusoo bandhigayso waay. Intaasna Iraola waa wato, waa ku fiican yahay. Marka asla socon saaxiibayaal, aad waa mahadsantiin, maalin wanaagsan.